بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa walaaladeedii muslimiinta ahaa ee ii soo duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiinna hanoo aqbalo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qof kasta oo xanuustay oo islaam ah inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo oo caafimaad caajila oo degdega uu siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniguna iminka alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Ilaahay subxana wa tacaala haydi barakeeyo. Waxaan rabaa inaan sii ambaqaadno oo aan ka bilowno meeshii ay noogu joogtay qaladaadka dadka muslimiinta ka dhaca marka ay salaada tukanayaan. Salaada marka la tukanayo akhtaa baa timaada. Marka gafafkaas iyo qaladaadkaasi waa kuwo soo noqnoqdo dadka muslimiinta ay sameeyaan. Qaar ka mida baynu insha Allah xalqadanna aynu ku soo qaadanayna. Waxaa ka mid ah qofka muslimka isagoo tukanaya ayaanu afkiisa dhaqaajinaynin qiraa'adii faatixadii markuu akhrinayo, ama Allahu akbar markuu leeyahay, ama samica Allahu liman xamida iyo rabbana laka alxamd iyo wixii la mid ee adkaara iyo ducooyina, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcalaa, intaba wuu aamuusan yahay oo sidaasoo kale ayuu yahay. Marka wuxuu ku leeyahay niyadda ayaan ka akhrinayaa ama qalbiga ayaan ka akhrinayaa, afkiisii iyo bishmaha ama labadan dibnood ma dhaqaajinayo. Arrintaasi waa arrin khilaafsan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu tukan jiray salaada dibnihiisa wuu dhaqaajin jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Culummada islaamku waxay isku khilaafeen qofku codkiisa markuu salaaddii u tukanaya, hadday tahay salaaddu salaad jamaaco ah, codkiisa masaro u qaadaya mise isagunbaa ismaqashinaya? Marka waxa ay jamaahiirtu ay qabaan inuu qofku carabkiisa uu dhaqdhaqaajiyo, codkiisana uu isagu keligii ismaqashiyo, si ay cidda ku xigta marka waxa aanu tashuush ugu furin oo marka waxa weeyaan aanu salaadii ayagana waswaas uga gelinin. Marka qofkii isagu tukanaya hoos buu akhrisanayaa qiraa'adii faatixada ahayd, maalan bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaab sidaasoo kale ah buu akhrinayaa, bishmihiisi iyo dibnihiisina wuu dhaqaajinaya. Culimo kale waxay dhaheen haa, dibnaha wuu dhaqaajinaya qofkii, laakiin codkii xitaa wuu aamusaya, oo maalan sidan oo kale uu akhrinaya, saasoo kale ayuu u akhrinaya. Marka calaa kulli xaal, markaad isku eegto aqwaasha culummada islaamka oo dhan, markaad fiiriso, waxa ay qabaan in qofku uu bishmaha iyo dibnaha uu dhaqaajiyo marka uu salaada uu ku jiro, hadduu faatixa akhrinayo iyo hadduu dhahayo Allahu akbar. Waayo dadka qaar baa ka dhacaysa isagoo aan Allahu akbar dhihin saasuu iska dhahaya. Wax allaale iyo wuxuu leeyahay xataa isaga naftigiisii baan ismaqlaynin. Taas waa qalad ka mid ah akhldaada iyo gafafka qofka muslimkaa ka dhaca xilliga salaada. Waxaa kaloo ka dhaca dadka qaar baa waxay tukadaan iyagoo garabkaasi qaawan yahay ama labada garboodba ay qaawan yihiin. Waagii hore dadka muslimiintu waxay xidhan jireen izaar, waxa weeye waa guntin ama macawis, iyo ridaa oo ah maaragtay go'ii dusha laga xidhan jiray. Macawistaas iyo go'aas sida maaragtay waxaad ku xasuusan kartaan, si fiican u garan kartaan, marka la xajiyo oo kale waa tamarada halkan garabka la muujiyo. Marka garabkaa la muujinayo salaada sida looguma tukanayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayusallii axadukum fii thawbin waaxid wayakshifu caatiqahu? War midkiin ma wuxuu ku tukanayaa hal maro keliya isaga oo qaawiyey markaa garbihiisii? Sida dadka muslimiinta badankoodu ay yaqaanaan, cawrada ninka muslimka waxay ka bilaabantaa xudunta, halkaa xundurta ayay ka bilaabmaysaa ilaa iyo jilbaha, intaasay ayaa maaragtay cawradii ah. Cawra muqallada baa la dhahdaa, waa cawrada adag ayaa la dhahdaa. Cawrada adag qofku haddii uu qariyo oo uu salaadii sidaa uu ku tukado, salaaddii waa u ansaxaysaa, laakiin ma dhammaystirna salaadiisaasi, kaamil ma ah, nuqsaan baa ku jirta. Waayo waxay culummadu ay leeyihiin waa inaad labadan garab he aad markaa waxa weeyaan ku qaawan waa inaad dabooshaa, oo maradii waa inay garbahaagii ay wada dabooshaa. Allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah. Taasina waa qalad ka mid a akhdaada mararka qaarkood ka dhaca dadka muslimiinta. Waxaa kaloo ka mid a qofkii muslimka isagoo tukanaya oo salaamo naqsigii imaamkii uu ku jiro oo uu fadhiyo, maalan tusaale ahaan wuu fadhiyaa, Marka wuxuu maqlay imaamkii oo yidhi "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Marka waxaa jirta nooc min asurca, degdeg wax ah baa jira. Imaamkii markii uu dhankaa midig u jeestay uu yidhi "Assalaamu calaykum" ayaa qofkii iska kacay oo uu iska istaagay. Kaasina waxa weeye waa qofka salaada ay wax u hadhsan yihiin ee ragcad ama laba ama wax ka badani ay ka tageen, kabacdina soo gaadhay salaadii. Dabadeedna waad arkaysaa marar badan, tan waa khata shaa'ic, waa khalad aad iyo aad maaragtay ugu baahsan oo ugu faafsan ummadda islaamka oo dhan meel ay joogaan. Imaamkii halkaas ayuu fadhiyaa, "Assalaamu calaykum" ayuu yidhi. Mar qura ayaad waxaad arkaysaa masaajidka xaggiisa dambe oo ummadduba mar qura wada kacday. Xaqiiqdu waxa weeyaan sida sunnada waafaqsan in aad sugto marka uu salaamu calaykumta uu dhammaystiro, dhankaa midigta markuu ka dhammaystiro "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah", markuu labadaa dhinacba uu u salaamo naqsado ee uu salaadii sidaa saxda uga baxo, ayaa markaa qofkii muslimka ahaa ee salaadu ay ka tagtay uu istaagayaa oo uu dhammaystirayaa rakcadihii ama wixii uu hadhsanaa. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaynaan ilaaweynin in salaamo naqsiga lagaga baxo salaada culammada islaamku ay madaahib ku kala leeyihiin, oo madhabka matalan ay Soomaalidu haysatee la madhabu Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh, ee wuxuu qabaa in salaada lagaga baxo tasliim aluulaa, salaamo naqsiga koowaad, oo hadduu dhaho imaamkii "Assalaamu calaykum", intaaba hadduu gaadhsiiyo imaamkii, waxa weeyaan uu ka baxay salaadii, oo wuxuu aaminsan yahay in salaamo naqsigaa koowaadi uu yahay rukni iyo tiir ka mida tiirarka salaada, halka salaamo naqsiga dambena uu yahay waajibaad ka mida waajibaadka salaada. Idan haddii qofku uu madhabka Shaafici uu haysto ama madaahibta kale ee muslimiinta uu haysto oo uu aaminsan yahay in salaamo naqsiga koowaad lagaga baxo salaada, markaa wuu istaagi karaa, oo kaasi waa madhabkiisii. Laakiin sida sunnada waafaqsan, fi sunnada rasuulkaynu rabnaa inagu inaan waafajinno, waay nebigu wuxuu dhahay "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u tukada sidan ii aragtanana u tukanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ha iga degdegina oo maaragtay hortay ha rukuucina oo ha sujuudina oo ha bixina aniga hortay ha bixina buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa uu saa ku yidhi. Markaa si aad sunnadii nebiga u waafaqdo, marka uu imaamku salaamo naqsiga dhammeeyo ka bidixda ee salaadii uu si dhammaystiran uga baxo, istaag oo dhammaystiro. Marka waxa weeyaan salaada wixii ku hadhsanayd. Khata'a kale ama gafka kale inta badan muslimiinta ka dhaca waxa weeye waa isla degdegaasun. Waa qofkii musalliga ahaa, ma'muum, waa la tujinayaa. Imaamkii buu arkay, intaanu rukuucin buu kasii hor rukuucay, intaanu sujuudin buu kasii hor sujuuday, qiyaamka intaanu soo istaagin buu ka hor kacay. Imaamkii saasuu kale usii rukuucayaa ama maaragtay waxa weeye sujuuddii buu kusii socdaa, saasuu leeyahay. Sujuuddii gacmaha waa kan sii dhigay isagu, laakiinse qofkii degdegayey imaamkii uu ka hor sujuuday. U fiirso, imaamkii gacmihiisii buu sii dhigay halkaa, isaga laakiinse already madaxiisii buu dhigayba. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Taasina waa khata iyo gaf aad u weyn, waayo maxaa salaada imaam loogu yeelay? Imaamka waxaa loogu yeelay salaada in lagu daydo. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, imaamka waa in lagu daydaa. Marka imaamka haddaad ka hor dhaqaaqdo oo ficilka uu samaynayo ka hor samayso, taasna waa khalad. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, rukuucda iyo sujuudda iyo bixidda salaada intaba hayga hormarina. Bale wuxuu dhahay axaadiis weliba maaragtay khatar ah, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka markaa waxa weeyaan madaxooda sare u qaadaya ka hor intaanu imaamkii sare u qaadin, miyayna ka baqaynin inuu Ilaahay madaxooda u bedelo madax dameer? Bal madax dameer ka war, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Imaamkii wuu sujuudsan yahay, intaanu sujuuddii ka soo bixin oo uu yidhi Allahu akbar, isagu waabuu fadhiyaaba, wuu ka horkacay markaa imaamkii. Kaasi miyaanu ka baqaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa u bedelo ximaar ama dameer? Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid ah akhdaada iyo gafafka dadka muslimiinta salaadooda ka dhaca waa markay rukuucayaan iyada laftigeeda, qaabkii ama hay-addii loo rukuucayay. Marka la rukuucayo waxaa la rabaa shantaadaa baabaco, shantaa farood inaad saarto maxay jilibka iyo markaa waxa weeye lowga, oo aad weliba farahana kala fidiso, oo aad faraha kala fidiso. Dhabarkaaguna waa inuu siman yahay.
Oo qoortaadu waa inaanay hoosna eegin, sarena aanay eegin. Dhabarkaagana waa inaanu muqawas noqonin, wax sidaa markaa u qalloco, dusha sare ka dheer, hoostana markaa waxa weeyaan ka gaaban. Marka waxaa looga jeeda matalan, tusaale haddaan idin siiyo, rukuucda rasmiga caadiga ah waa sidaas. Qofku wuxuu eegayaa madaxiisa, wuxuu eegayaa xaggaa hoos u eegayaa, dhabarkiisuna waa inuu simmaa, gacmihiisana waa inuu jilibka ku hayaa, farihiisuna markaa ay u kala furan yihiin. Sidaas ayaa ah rukuucda rasmiga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey haddii uu rukuucda markuu rukuuco, haddii weel biyo ay ku jiraan dhabarka laga saaro, in aan biyahaasi markaa waxa weeyaan aanay weelkaasi aanu markaa ka dhacaynin oo dhabarka uu caadi ugu fadhiisanayo. Marka qaladaadka waxaa ka mid ah qofkii wuu fadhiyaa oo wuu rukuucayaa, laakiin saasuu u rukuucay. Bal ka waran, qof baa saa u rukuucay, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Haye, miyaanay khata ahayn? Dadka qaarna saasay u rukuucaanba, saasay u rukuucayaa oo saasuu leeyahay oo madaxiisi buu sare u qaaday. Taasina waa khata iyo gaf ku yimi maaragtay xagga salaada. Inahaasaan ku joojinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.